Maalin walba qof aan waxba galabsan ama dadka ugu fiican oo shaqaysanaya oo nin mooryaano ahoo aan waxba ugu turayn deegaanka iyo dalka intay dilaan, in haddana laga xaajoodo, inta wanaagsan isu timaado, wax kala qaadato, kuma joogsanaysa dhibta. Dembiiluhu mar walba inuu dhunto isku daya. Bulshada waxaan kula talin lahaa inaysan dembiiluhu gabaad u noqon, in shareecada waxay qabta lagu fuliyo. Intaasay ku istaagi kartaa, laakiin in aan ka wada fadhiisanno, ka wada hadallo, wax layska yidhaahdo isagoo bannaanka jooga oo xoolihiisa raacanaya ama dukaankiisa gadanaya ama qaadkiisa cunaya, nabaddu kuma imaanayso. Nabaddu waxay ku imaanaysaa in dembiilaha gacan bira lagu qabto, sharciga la horgeeyo, jawaabtiisa oo saxana la siiyo, markaasay joogsanaysaa. Laakiin maalin walba qof aan waxba galabsan ama dadka ugu fiican oo shaqaysanaya in ama xilli habeennimo ah ama xilli maalin.
Reer Gaalkacyo maanta waxa ay samaynayaan dhaqamadoodii iyaga aan ugubka ku ahayn, hase yeeshee joogtada u ahaa ee foosha xumaa, oo ah in ay aasaan shakhsi ka mid ah shakhsiyada magaalada indhaha u ah ama bilicda magaalada ah. Waa dhaqan iyaga caadi u ah, waa dhaqan aada u foolxun oo xagga diinta Islaamka iyo xagga dhaqanka kaleba marka laga fiiriyo qoomamkii la halaagay ay kala mid yihiin, hase yeeshee iyaku aysan iskula yaabin. Waan idinla wadaagi doonaa sida guud haddii aan idinkugu sharaxo. Soomaalidu qabiil ahaan bay waxu fahantaa. Ninka maanta la aasaya wuxuu ahaa nin ganacsado ah ee reer Cali Sugla ah, reer Bicdyahan. Ninka wax dilayna wuxuu ahaa nin reer Xaamido, asna reer Bicdyahan ah. Waxaa si guud layskugu dilay sidii meeshaba awalba ka jiri jidhay aana qabiil oo aan la dhammayn. Horay ayay qabiiladani isku daba socdeen. Waa wax joogto ah oo magaalada gelin hore iyo gelin dambaba ka dhaca. Waa wax qof qabqablaha inta marka hore geysto ama qof muqaadiraysta oo khamri cabaya aan xal loo helin, ugu dambeynna ku dhammaata ama aada haldoorkii magaalada, ganacsigii, isbitaaladii, culimadii iyo sida oo kale waxay aadaa macalimiintii. Waana raad xun oo keliya magaalada Gaalkacyo ay ku dhaqanto. Lama oga ilaa iyo haddeer wakhtiga Gaalkacyo ay isbedeli doonto. Waxaan isweydiiyaa, shabaabkii magaaladan ka dagaalamayay ee dadka layn jiray, markii dowladdu ka xallisay kooxdan dadkan qabiiladan meesha dega, ma waxay iska xallin waayeen shabaabka kale ee iyaga ka dhasha ee dhexdooda haldoorka iska dila? 14kii sano oo lasoo dhaafay kooxda Shabaab dad lagu qiyaasay 100 iyo xoogaa qof bay dileen. Qabiiladuna sida oo kale dad lagu qiyaasay ilaa iyo 200 iyo hababaf qof oo haldoorkii magaalada ah bay dileen. Marka kee shabaab ah? Ma qabiilada shabaab ah mise shabaabka caadiga ah ee magaalada laga xoreeyey ayaa waxaa kala yidhaahdo shabaab ah? Labaduba waa laba dhigmiirato. Magaaladana in qabiiladan oo dhan inta laga raro ummado kale oo caadiya lagu beera ayaa ila quman aniga. Dhanka kale waxaan barnaamijkeena kula wadaagi doonaa.
Allow madaxweynahow miina kula kacdaa. Allow madaxweynahow miina kula kacdaa. Allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan. Allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan. Sharta adduunka oo dhan Allow shar lagaaga dhigo. Sharta adduunka oo dhan Allow shar lagaaga dhigo. Allow Xasan Shiiqo xaniintaada buuraa gashaa. Shahwadu kaa qubatay sidii hishaafalahaas ku jira. Dowladda lagaan maaha od lagaaga qaaday. Wadankaga lagatana habaya toban hanoo.
Waa haweenka magaalada Muqdisho oo habaar ooda kaga rogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee arrintiis weydiintale waxa ay tahay, 4tii sano oo lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habaar ayaa dabada lagaga waday. Habaarkiinu ma aqbalmaya reer Muqdisho, qorshe kala keena oo kan ka duwan. Shacab madaxweynahoodii habaar hal iyo hameen ula taagan waa waxyaabaha masiibooyinka adduunyadan ka dhaca ayay ka mid tahay. Macnaha haddii xukunka markaa wadanka jooga shacabku nooc uu rabo ay ugu shaqayn waayaan ama waxba way u shaqayna ay dhibaato ku noqdaan, sida kuwaan hadda fiilada jooga oo kale, ileen kuwan hadda dadka laamiye ma sameeyaan, isbitaallo free ah ma siiyaan, waxbarasho free ah ma siiyaan, wax ay siiyaan ma jirto. Waxay siiyaan oo keli ah dibindaabyo, barakicin iyo dagaallo joogtayn ah. Saaka waxaan arkayay wargeyska weyn ee Reuters oo maqaal ka qoray xaaladda magaalada Muqdisho. Macnaha dunidii ayaaba nala yaaban, qof kaleba iska daya, iyagoo ku sheegaya waxyaabaha ka socda Soomaaliya in ay tahay barakicin iyo burburin aan loo dulqaadan karin. Marka inta arrintu Soomaalidiiba dhaafto, adduun weynuhu inuu maqaalo noocan oo kalea ka qorayo madaxdii Soomaaliya waxa ay samaynayaan waa alfacsharatu caadiya, waa waxyaaba aan la aqbali karin. Sidoo kale biri waxaa bilaabanaya, ilaa beri dambe waxaa bilaabanaya Khamiista, sida ay sheegeen mucaaradku, Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda ficilada guracan ee dowladda, ficilada beenta iyo brobagandada iyo barakicinta dadka shacabka ku salaysan ee aan sal iyo raad kale midna lahayn. 4-tii sane ee dowladdani joogtay waxay noqotay 4 sano oo khasaaro ah, ummadda Soomaaliyeedna baal madow ay ku wada qoratay, hadday kuwa reer Muqdisho yihiin, hadday gobolada yihiin. Awal waayadii hore oo dhan Muqdisho waxay iska ahaan jirtay meel aan xukuumadda dhibaato kala kulmin, maamulada kaleoo kaleba siyaasadda ha ku kala duwanaaday. Hase yeeshee xukuumaddan maanta joogta meel ay cafiday ma jirta haba yaraatee. Kasoo gudub, dadka reer Muqdisho iyo Soomaali weynba Ilaahay ha u gargaaro. Bal wax yar aan kula wadaago guddoomiyaha Gaalkacyo oo ka qayb galay aas ka mid a aasaskii sida joogtada ay dadka reer Gaalkacyo u samayn jireen, oo ahaa wax ku kalifay iyadoon ay jirin in ay maalin walba haldoorkooda godgeliyaan. Waa kana, bal wax yar ila daawo.
Maalin walba qof aan waxba galabsan ama dadka ugu fiican oo shaqaysanaya oo nin mooryaano ahoo aan waxba ugu turayn deegaanka iyo dalka intay dilaan, in haddana laga xaajoodo, inta wanaagsan isu timaado, wax kala qaadato, kuma joogsanaysa dhibta. Dembiiluhu mar walba inuu dhunto isku daya. Bulshada waxaan kula talin lahaa inaysan dembiiluhu gabaad u noqon, in shareecada waxay qabta lagu fuliyo. Intaasay ku istaagi kartaa, laakiin in aan ka wada fadhiisanno, ka wada hadallo, wax layska yidhaahdo isagoo bannaanka joogo oo xoolihiisa raacanaya ama dukaankiisa gadanaya ama qaadkiisa cunaya, nabaddu kuma imaanayso. Nabaddu waxay ku imaanaysaa in dembiilaha gacan bira lagu qabto, sharciga la horgeeyo, jawaabtiisa oo saxana la siiyo, markaasay joogsanaysaa. Laakiin maalin walba qof aan waxba galabsan ama dadka ugu fiican oo shaqaysanaya in ama xilli habeennimo ah ama xilli maalinimo ah asoo ku jira hawshiisi shaqo ama hawshiisi cibaado ku
Okay, ficil walbo noocan oo fool xun wuxuu ka dhashaa waxyaabo qaab qabiilaysan markii hore u dhacay oo aan la xallin. Hadda ninkan la dilay nin ganacsadaa buu ahaa, nin bulshada haldoor u ah buu ahaa. Waxaa loo dilay, sida aan maqlay, dhakhtar ka shaqayn jiray magaalada Gaalkacyo oo nin weyn oo dhakhtar ahaa oo bulshadu si weyn ay u wada taqaanay, iyo sida oo kale rag kasii horreeyey oo qaab qabiilaysan labada qabiil ay iskaga dileen, waa reer Xaamid iyo reer Cali Sugulle, oo aan la xallin. Xallintu marka xaggee ka imaanaysaa? Xallintu waxay ka imaanaysaa in horta bulshadu ay fahanto waaqica jira, in qofkii qof dilay shareecada Islaamka la mariyo. Hase yeeshee intay xaaladdu sidaan tahay, reer Gaalkacyo hal qof ku hari maayo. Dunidoo dhan mar, wadamadoo dhan mar, dadkii bulshada Gaalkacyo indhaha u ahaa baad ku arkaysaa. Maxaad soo doonta haddii aad dhahdeen? Wuxuu leeyahay lafahaygan meesha ugala soo cararay. Ganacsigii baa ka cararay, culimmadii baa ka carartay, waxaa ka cararay dhakhaatiirtii baa ka cararay, sababtoo ah waa jaahiliin. Iyagu ma yaqaanaan qofkani waa dhakhtara ka leexo, qofkani waa ganacsi maahana ka leexo, qofkan waa ganacsiga ka leexo, qofkan waa culime ka leexo. Culimmadii baa cagaha wax ka dayda oo iskaga carartay, sababtoo ah qofkii culimadaha way dilayaan, kii dhakhtarkaha way dilayaan, kii macalinkaha way dilayaan, qof ay ka tegayaan ma jirto. Taasuna waxay sababtay in dhakhtarkii ka cararo, ganacsigii ka cararo, indhihii magaalada oo dhan kabahooda ay idladaan oo iskaga cararaan, weriyihii ka cararo. Hal qof ah oo maanta la oran karo hebel baa magaalada Gaalkacyo jooga ma jiro. Qabiil kastaba ha ahaadee, qof walba naftiisa ula cararay. Qofkii macnaha wax isku falayo, wax garanayay. Kii kale oo si khalada maalin ugu soo dhacana waxaa la dhigayaa suuqa magaalada Gaalkacyo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono, nabadgelyo.